Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War reer karmaan war mahaytana madawiine Farmaajo bahi.
Ma tanaasulay?
Waar miyuu dhaqaajiyey?
War maxaalan u degay?
Ama ugaashaani ka degay.
War niman waalanga etiin walnimo oshiidin sidii eembaaligii handoogas kuhoobadaasan warka oo dhegansada. Madawiinaga big badaarada Abiy Ahmidaha elee masaaro haaye. Madusbahayin wali eray. Safar baan u bahayaa, sibiq baanu igu gelay, sahalna waan u soo noqon.
Aryaamadeeyow, madaxweynuhu Abiy Xaaji Axmed ku ekaamaayee ilaa macallin Afawarqiyow socahaa la yidhi. Mugga safarku sidaad mooday maahe, waanuu seeta dheer yahay, xaaja waysamaata marna way sirkixantaaye.
War madaxweyne Farmaajo muddo dheer ma safrin. Asagiyo saaxiibkii Aabina mid kasta muddo kororsigii uu samaystay rabshadihii ka dhashay baa la fogaaday. Ee maanta markuu madaxweynuhu tegey Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali, talow ma qaaday? Waagiisa guduutiyo markaan seexda oo kaco qalbigaygaad surante, si kale tahaw qabin saaxiibow, si kale tahaw qabin.
War madaxweynaha waxaa la yidhi caleemasaarka Abiy Axmed markuu dhammaado Eritariya u tagayaa.
Waar ma carruurtii buu soo celinayaa?
War wallaweyney, cer iyo dhul halkeed joogtaan?
Afaweerkina hadda ka hor madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed midna mar waxuu kula taliyaa la yidhi: dadka aad u talisaan hadday idin diidaan ama idin dagaalaan ama dood iyo muran iyo doorashooyin raadshaan, anaa idin difaaciye, ha u dabacsanaanina.
War war ma haysiine, ra'iisul wasaare Rooble waa baxay.
Iwareeriyeenu ku dhah bahe waa eray.
Asna saaxiibkii Uhuru Kenyatta miyuu soo salaamaya?
War ra'iisul wasaare Rooble waa kii odhan jiray musharax ma ihiye, markii doorashada loo dhaga fududaan waayey miyuu iskaga baxay?
War anina way dheegi jareen muhunduraaw mehergelaaw adii hortey rogte. War horta ilmaadeerayaal, dadka waalaatiin, dadka waa la dhegaystaay. Bal horta shaaha cabo, hadalkayga maqla. Ra'iisul wasaare Rooble wuxuu u duulay Gadar.
Wardiyadii Ikraamiyo doona mase milkiilo albaabka ka soo xidhaay.
War balkaalaya oo yaa madaxtooyadii looga tegey?
Aryaadhaha Qadar madaxweyne Farmaajo iyo Alsayd Fahad Yaasiinaa lagu ogaaye. Hadduu saaka Itoobiya mugow aaday, Qadar Rooble u dabamariyeeye, asaguna ma yidhi amba baxaaye socodka inaan eebba igu qadin, aamiin dhaho, amnigayaan la fuduudayn, axdigana la fuduudayn.
Gadar ma ku soo dhowaysay? Anta tacaala, anta rookis anta kash qaxwa shaay, anta barakram islaamaxa.
Warwaaqlo masaasay carabtu u heestaa?
Adablaaga hoogshay hogolaajimaaytay walhun ma sheegne hadhowaw yeerena.
Warnimayahow, haddii baarlamaankii wakhtigiisu dhacay, madaxweynihiina Itoobiya aaday, ra'iisul wasaarihiina khilaafay oo qadartiisii u daba maray, dalka yaa madax ka ah maanta?
Dalka waxaa madaxweyne ka ah maca ra'iisul wasaare Mahdi Guuleed.
Waar goor baa la doortay?
Wah guda waryaa guddoomidikiidan lagu kalsoonay maday Mursal haayinan tengenten.
Madeeyow, kalsooni waa horay dhuntay.
Aryaadhaha kulligiin waa dhunsan tihiin. Madaxtooyada milkiilihiyaa dhex fadhiya Alsayd Fahad Yaasiin.
Areecan way dheega jiray hee arlaada jubudme ubrow dooshe lahaayo dhegi.
Talow Rooblan ayuu uga tagtay.
Aryaa macadaalaha Fahad ka liita.
Dub waa badala ee minshaarka heriya.
War hadday saaxiib saaxiib tahay, asna saaxiibkii carab buu uga tegey.
War sida muuqata carradu waa baylehe, ma la waaye nin yidhaahda hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy.
Oo ma la iska fadhiisanayaa?
War waxaa la yidhi nin baa geel meel daaqaya ku soo baxay. Markaasuu yidhi war geelaya la joogooy. Markii cidina u jawaabi weydey ayuu yidhi mise waaba kaygii.
War Hadraawi hadda ka hor waxa uu yidhi: kursigani ma doonbaa, ma bas buu ku yaallaa, kire iyo ma lacagba, miyaa layska korayaa?
Warwar ma haysiine, Facebookka madaxtooyada Itoobiya caleemasaarka Abiy Axmed oo live ka ah ayaa la jabsaday.
Ma Tigree aa jabsatay?
War waxa jabsada ma aqaane, waxaa warbaahinta Itoobiya tidhi wixii lagu soo qoro mas'uul kama nihin.
Aryaadhaha, madaxweyne Farmaajo waa kii diiday inuu ka qayb galo caleemasaarkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Abiy Axmed beriga xow ka jirshe.
Abdulow seewalkoonagadan bugba waawrkaana u balkeeraya.
War taageerayaasha Nabadii Nolol Ismaaciil Cumar Geelle waxay u yaqaaniin kalitalis cadow ku ah Soomaaliya. Abiy Axmedna waxay u yaqaaniin hogaamiye dimuquraadi ah oo walaal la ah Soomaaliya.
War Cabdikuusa, waxaa hore loo yidhi maalinkiina oday oday, habeenkiina habar habar.
Waar goorma Itoobiya habar iyo oday midna la wadaagnay?
Waaqlow bilaashaad u qayliheehe, Soomaalida waa adiga soo barakicihaye, Oromada maxaa u tarxiili weyse?
Tmo hambrega xidho.
Warwar ma haysaana, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi tallaabada ay qaaday Somaliland ee dadka lagaga soo raafay Laascaanood waa wax laga xumaado. Soomaalina waa Soomaaliyo, isma huri doonto. Dhacdadaasina waxay noqonaysaa bar madow oo ku taalla taariikhda weligeed.
War guddoomiye Cabdi Xaashintaa wuxuu ku sii daray: Somaliland nabadda iyo maamulka ka jira waan ku faraxsannahay, laakiin dad Soomaaliyeed in sidaa loola dhaqmo wax la qaadan karo maaha.
Guddoomiye Cabdixaashi waxaa kale uu yidhi Somaliland waxay haysataa nabad iyo maamul, waxaynay ahayd Soomaalida kale inay gogol u noqoto oo xataa khilaafaadkooda ay xalliso oo ay noqoto hoy lagu soo hirto, ee lagama filayn maanta inay maato aan waxba galabsan ay hagardaamayso.
War wayba sii sheega kalamaanay dadkaasay Laascaano Somalilanka raafi Somaliland dhon masla qabto dadkii madaxda ahay amarkubi yaa arrintaas bir intaan.
War waxaan maqli jiray wax walaaloo diida wadbaa leh, halkan araaree ka raafnay Oroma sow degi mayso.
Sida eega Hargaysa ilmaha ay u dhigteenoo Orama ay u degeen iyana way u ekaan.
Warwallaweynay, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere wuxuu yidhi Oromada nala joogtaa colaad iyo abaar midna noomay keenin, dalkana waxay faa'iido u leeyihiin haba yaraatee ma jirto, waxna nagama gataanoo raashinkay cunaan xaafadahay ka urursadaan, lacagtana way naga gurtaanoo dalkooda xawishaan. Inta badanna waxaan ogaannay inaanay muslin hayn. Markay yimaadaanna waxaa la baraa assalaamu calaykum iyo liibaan. Waxaa kale soo ogaaday buu yidhi rag innaga inay keenaan oo dawarsiga shuraako kula yihiin.
Warwar ma haysiin, wadaadada Gurceel qabsaday magaalada gudaheeda ay dhufaysya ka qoteenaa la yidhi. Maalin dhaweydna waxaan arkayey iyadoo la leeyahay macallimiintii dugsiyada hub ka qaatay. Marka waxaan la yaabanahay macallimiinta magaalada dhexdeeda dhufaysyada ka galay ma ardayda ay waxbarayeen iyo waalidkooda ay dili rabaan?
Oo ma waxaad doonaysaan haramcadkan diyaaradaha lagu daldalaya inay bannaan u istaagaan?
War macallinka xaafaddiisa dhufayska ka galay ardayga uu waxbaro muxuu qaban doonaa?
War waxaa la yidhi ratiga dambe ratiga hore u saanqaadkiisa leeyahay.
War waxaa kaloo la yidhi geela hashii u weynay durdurisay aarankiisa maxaad mooddaa?
War aan waydeega jiray lanwiin kartolema matariigow.
War tarasho waagii horaad ka hadlaysa iyo hadda waayeelkaa u daran.
Dunidan waayeel ma jiro, dadkina waa wada sinmeen. Waa duni dacwiya lagu garramo xeerar dawliya e, waa duni digrii iyo aqoon lagu dadaalaye, waa duni dadkeedii ilbaxay daaf kastoy tahaye, waa duni dayaxa lacday oy niman dakeeyeene, diini iyo markii laysku daray maaddi lagu doogo, dareenkuna shaqeeyo caqliga gama ah loo diiday. Waa duni sidii daaraddiyo noqotay daashkaane, waa duni ka daan iyo ka daan layska daawado e, innaguna doraad iyo halkay shalay ka doolaashay ayaan damanayaal diilalyiyo dacas la jiifnaaye. Ehel laysku diro iyo qabiil laysku dabargooyo iyo xukun dab iyo danab qarxiyo saanad lagu doono oo ow la darajeeyo ow tuma durbaankeeda, dulinnimo ka weyn oo ma ogi qoraya diiwaane. Ummad yahay damiir yeesha waa wada dambawdeene.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dabduugmay ninkii doorlaamaad wax ku duuba dabaashaana, dabduugmay ninkii doorlaamaad wax ku duuba dabaashaana.
Cabdulla, war ma hayside, 4ta Oktoobar waa maalintii qarxii harkaha iyo saamuhu oo u dhacay oo ardayda badan la xasuuqay.
War Cabdikuusow, adigan war hayne, 3da Oktoobar waa maalintii Black Hawk Down ay ka dhacday, Muqdishona ay ku dagaalameen SNA Jenaraal Caydiid hoggaaminayey iyo ciidankii UNISOM ee Maraykanku hoggaaminayey.
War Soomaaliya Maraykan maalintay diriireen miyaad odhan weyday?
War qowdhanow, 2da Oktoobar waa maalintii Lascaan laga soo raafay reer Koonfur Galbeed.
Kow waar imanka 2da Oktoobar ma godob baa diiwaanka noo gashay? War Oktoobar dhacdo masiibe ee badana.
Warwar ma haysaane, Ilaahay iyo rasuulkiisa ciddii la dagaalantaa Darxumaa u dambaysa.
Aryaadhaha waxaan maqli jira ilaa nin Ilaahay ku dheggan yaha aadiisa lama maqlo.
War nin u dhashay dalka Sweden oo hadda ka hor Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee sawir kartoona ugu gafay, oo maalintaa wixii ka dambeeyey Ilaahay xorriyaddii ka qaaday oo karantiil ku jiray, ayaa maanta inta gaari soo qaatay soo baxay oo isyiri guriga kuma dhex jiri kartide, ciidan ilaalaabaa kula socday, magaalada soo dhex mar. Kadibna isagiiyo ilaaladiisii gaari xamuulaa jiiray, dabadeedna meydkiisii ayaa gaarigii laga soo saari waaye oo ku gubtay.
Wargabooso waxaa hore loo yidhi Ilaahay ninkou caymin rabo cid uma soo tuugo, ninkuu ciribyo saanjar rabana ciidan uma doonto.
War waxaa hore loo yidhi nin Ilaahay daba joogo kabtii ma yeella.
War anina way dheegi jaray nan Ilaahay dhowow dhagdis ma dheegow.
War kalamaanay allaa weyn ninkii aamina awood leh miyadaan maqlan.
Sheellaro waxaad ka tagta ummad waliba aayaheeda inay garaato iyadaa leh.